Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militariga ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ciidanka dalka Soomaaliya, wargeyska ugu afka dheer isbarbardhigga arrimaha militariga waxa uu ku tilmaamayaa in 2020-ka ay muujiyeen awood xoog leh iyo nuxur guud. Guud ahaanba isbarbardhigani tirada ciidamada Soomaalida ee koraya, inkasta oo tay ahaan ay liitaan. Wargeyska Global Fire Power oo dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militariga waddamada caalamka oo dhan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militariga ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Inkastoo arrimaha laga eegayo xogta waddamadaasi dhinacyo badan, Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama wax yar uun ka hooseysa Soomaaliya. Waxaana isbarbardhig ku sameynaynaa awoodaha Soomaaliya, Kenya, Itoobiya dhinaca militariga. Kenya waxa ay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militariga waddamada oo ka kooban 138 dal oo dunida ah. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 ruux oo u dhigma 40.5% oo ka mid ah shacabka guud. 12,662,245 qof ayaa awood buuxa u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sannad kasta tirada dadka dadoodu ay gaadho heerka ciidanka ee ku biiraan waa 8,480,000. Tirada ciidamada militariga Kenya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii ah 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire. Ma jiraan ciidan kayd ah oo militariga Kenya. Isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyaan sanadaha militariga, 32 diyaaradoodna waa tababarada, laba waxay fuliyaan howlgallada qaaska ah. 79 diyaaradood oo qumaatiga u kaca ee loo yaqaan droniska ayaa ku jira. Ciidamada dhulka ee Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 25 madfac oo la jiido. Kenya ma laha qalabka gantaalaha lagu rido. Awoodda ciidanka badda ee Kenya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ee yaryar iyo sidoo kale kuwa biyaha qoosa, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlgalka gaashaandhigga iyo difaaca dalka Kenya 121 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 27 milyan oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaaneed Kenya, baaxadda dhulka ee laba jabaaran waa 580,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 536 kilomitir. Xuduudaha ay waddamada kale la wadaagto waa 3,457 kilomitir. Kenya ma laha marin biyood loo isticmaali karo. Soomaaliya ayaa kaalinta 136aad uga jirta liiska lagu qiimeeyey awoodaha militariga ee waddamada oo ka kooban 138 dal, sida ku xusan warbixinta ay diyaarisay jariiradda Global Fire Power. Tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaantii waa 11,258,000. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,702,167 ruux oo u dhigma 24.0% oo ka mid ah shacabka guud. 1,621,300 oo qof ayaa si buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada da'doodu ay gaadho heerka ciidanka ee ku biira ayaa ah 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya ayaa qiyaastii ah 20,000 oo askari. Si kale marka loo sharaxo.
Ciidamada diyaarka ah ee Soomaaliya ayaa jariiradu ku sheegtay 20,000, halka dalka Kenyana ay ku sheegtay 24,000, taas oo ka dhigan in tiro yar oo ah 4,000 oo keliya ay sarreyso dalka Kenya. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire, ma jiraan ciidan kayd ah oo ah Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca ciidan cirka ah, sida xogtu ay soo bandhigayso sanadka lagu qiimeeyey militariga dunidoo dhan. Taas waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah. Soomaaliya waxay leedahay 100 gawaadhida gaashaamana. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga, 30 madfac oo la jiido, 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha. Hantida guud ee ciidanka badda ee Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu qiyaasay 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta qaada diyaaradaha, kuwa wax burburiya iyo maraakiibta yaryar ee wax burburiya iyo kuwa badda hoostooda quusa iyo kuwa ilaalada maraakiibta kale toonna. Wax soo saarka saliidda: ma jiro saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo Soomaaliya ayaa ah 6,200 oo BBL. Ma jirto saliid kayd ah oo la xaqiijiyey. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca Soomaaliya ayaa ah 62,200,000. Deynta dibadda ayaa ah 5,300,000. Muhiimadda juqraafi ahaaneed Soomaaliya. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran ayaa ah 637,657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan ayaa ah 3,025 kilomitir. Xuduudaha waddamada ay la wadaagto waa 2,380 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marinbiyood la isticmaali karo. Itoobiya ayaa kaalinta 60aad uga jirta liiska lagu qiimeeyey awoodaha militariga ee waddamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta laga diyaariyey ee wargeyska Global Fire, tirada shacabka lagu qiyaasay dalka Itoobiya ayaa ah 108,386,000. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada ayaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux, oo u dhigma 38.0% oo ka mid ah shacabka guud. 25,508,954 qof ayaa awood buuxa u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho heerka ee ciidanka ku biira ayaa ah 1,989,698 qof. Tirada ciidamada militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya ayaa ah qiyaastii 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta. Awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa ah 24 diyaaradood oo dagaal ah, 9 sanadaha kala gudbiya, 20 lagu talagalay tababarada, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradood oo qumaatiga u kaca oo weerarka fuliya. Itoobiya ma laha diyaaradaha loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Awoodda ciidanka dhulka ee Itoobiya. Itoobiya ayaa leh 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaaman, 87 madaafiic iskood isku haga, 650 madfac oo la jiido, 183 qalabka lagu rido gantaalaha. Awoodda ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya ma laha wax ciidan ah oo badda, sida lagu xusay warbixinta. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee miisaaniyadda loo qoondeeyey howlgallada gaashaandhigga ama difaaca ee Itoobiya ayaa ah 350 milyan. Deynta dibadda ayaa ah 26 milyan. Muhiimadda juqraafi ahaaneed. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran ayaa ah 1,104,300 oo kilomitir. Itoobiya ma laha dhul xeebeed. Xuduudaha waddamada kale ay la wadaagto ayaa ah 5,925 kilomitir. Marin biyoodyada loo isticmaali karo ayaa ah 104,300 oo kilomitir. Sida ka muuqata warbixintani, isbarbardhigga militariga ee lagu sameeyey Bariga Afrika iyo dunidoo dhan, Soomaaliya ayaa muujisay isbeddel weyn sanadkii lasoo dhaafay. Taasna waxaa sabab ah tababaradii ay geysteen dalal badan oo dunida ah, oo ay ugu horeyso dalka Turkiga oo keliya tababartay ciidan ku dhow 10,000 oo askari. Soomaaliya oo inteeda badani ay ragaadiyeen siyaasad xumo intooda badan warbixintan laga soo xigto dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka u diiwaan gashan waxaa muuqanaysa inaysan ku jirin Ciidan badan oo ay leeyihiin intooda badan maamul goboleedyada. Tusaale ahaan, marka si gaara loo qiimeeyo ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, taas oo muujinaysa in ciidamada laga hadlayo ay yihiin kuwo diiwaan gashan dhanka federaalka. Sidoo kale, qiimeynta lagu sameeyey ciidamo ahaan Soomaaliya marka la qiimeeyo, waxay ka mid yihiin dalalka 10,000 oo ciidan ah oo ay leeyihiin ay si weyn uga dhex muuqdaan 30,000 oo ciidan ah oo ay leeyihiin dalalka kale ee dunidu, taasi oo gaar u ah ciidanka Soomaaliya sumcadda ay u lahaayeen inay ka mid ahaayeen ciidamada ugu xoogga badan, ciidamada ugu xoogga badan.